Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley iyo baadhaha dhinaca shilalka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen shilkani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay shil saddex baabuur oo aad arkaysaan intaad soo aragteen. Markaa hal qof baa ku dhintay, shan qofna waa dhaawac, laba ay dhaawac culus yihiin oo Hargeysa loo qaaday, saddexdii kale waxay yaalaan cisbitaalka Arabsiyo. Waddada laamigaa tii dhibaato badan baa ayaa inta badan dadka ka soo gaadha. Markaa dadweynaha isticmaalaya waddadan waxaan u sheegaynaa, yacni waxa la yidhaahdo, inay xadidaan socodkooda oo waddada in lala marayo oo dadweynuhu la marayo oo gaadiid kale la maraya. Yacni khasaaraha toddobaadkan ay waddooyinkani geystaan ama gaadiidkani geysanayaan waxaad mooddaa inay marba soo kordhayaan. Markaa dadweynaha isticmaalaya waddadan waxaan u sheegaynaa inay yacni taxadarkoodana aada u badiyaan, waxaan ku dhahay mas-uuliyadda dadka saaran baabuurtana ay aada uga taxadaraan.
Raxmaan iraxiim, wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay shil xun, saddex gaari baa isku dhacay. Waxaa ku dhintay hal darawal buu dhintay, shan qofna waa dhaawac culus, cisbitaalka Arabsiyo yaallaan. Runtii horta ayaa la qaaday wixii kale dhaawaca fudud ahaa. Waxaa weeyaan wixii faahfaahina dambe dib baan ka soo sheegi doonaa. Saddex gaari baa isku dhacay, gaadhi Noohaa iyo gaadhi Ambaandhowlaa iyo gaadhi Dhaynaha.
Fariinta ugu dambaysa darawallada u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya darawallada waxaa weeye, dhibaato badan ayuu socodka dheeri leeyahay, waa inay si taxadir leh ay u socdaan oo ay waddooyinka u maraan. Ta labaad, gaadiidkan meel aan waxba lagu dhaafin ayay ku dhaafaan had iyo jeer oo shilalka ugu badan ka dhacaa. Waxaan leeyahay waxba ha dhaafina, qunyar socda, nabadgalka dheereeya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka.